Daawanaysaay waa 16-ka bisha koowaad ee January sanadka 2024. Warkii oo fidsan. Faahfaahino dheeraada ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay qarax ismiidaamina oo maanta ka dhacay degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir, iyadoona dhinaca kale laamaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya ay ka hadleen qaraxaasi. Abshir Cabdulaahi Amiin ayaa wararkii ugu dambeeyey inoo faahfaahinaya.
Halkan waa dhabarka dambe ee xarunta maamulka gobolka Banaadir. Waxaa ka dhacay qarax ismidaamin oo la sheegay in qof isku soo xiray waxyaabaha qarxa inuu isku qarxiyey. Qaraxa khasaare kala duwan ayuu geystay oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac.
Xaaladan meeshaan oo la buuxoon dad ku salaamayaan mooday wiilan walaalana xataa intuu fadhiya inuu nool yahay inuu dhinto ma ogay hadda.
Markaas waxaa la sheegay in halkani qaraxii dhacay uu khasaare kala duwan u geystay. Goobtan waa maqaayadda Alhindi, waxaana la sheegay in dad badan ay halkan ku shaaheynayeen xilligii uu qaraxa dhacayay. Khasaare kala duwan ayaana ka dhashay oo ah dhimasho iyo dhaawac. Waxaana loo xaqiijiyey in ilaa saddex qof ay ku dhinteen halka labo qof kale ay ku dhaawacmeen. Sidoo kale dad halkan yimaaday ayaa waxay sheegeen in dadkooda ay ku laayihiin oo ay raadinayaan. Sidoo kale goobtan waxaa yaalay gawaarida dadweynaha. Laamaha amniga dowladda federaalka Soomaaliya waxay sheegeen in khasaaraha uu ku egyahay keliya saddex qof oo dhimasho ah iyo labo qof oo dhaawac ah.
Sidoo kale waxaan helnay mid ka mid ah dadkii goobjoogayaasha ahaa, waxaana uu ka warbixiyey khasaaraha dhimasho iyo dhaawac ee jira iyo dad kale oo goobta lagu la'yahay.
Xaaladan meeshaan oo la buuxoon dad ku salaamayaan mooday wiilan walaalana xataa intuu fadhiya inuu nool yahay inuu dhinto ma ogay hadda.
Markaa soo laabatayna?
Marka amaba soo laabanina waa cararay, waxaan arkay hooyooyinkan ka soo noqday saana u soo wareegta hadda intaan ka soo galay jawi kaleeto waxaan doonahaya hadda doonana haddana.
Haye, dadaa taqaana oo meeshaan wax ku noqda ma jiraan?
Waa jiraan oday aan aqaanay oo dadkii hore oo reer baraa waa hayaa dhintaa leeyiri, wiil kaleeto Cabdijiis la dhaho oo reer Shangaaniyana waa ku dhaawacmaa lay dhahay. Welise ma arag weli anugu qof oo haddaa kow ii ahon soo noqday waa ka soo car oon xaafad.
Haye. Haye.
Marka jawiga dhan xaafadda dhanaa isbedesho, dhega male, dad male, wixii dhan waa wada kala xeroodeen xaafadda. Xaaladayda wallaahi waa bariga dhexe, intaan dukan ragcadadood maba aqaana hadda xataa. Jawigaa iga qasan weli, yaa weli jawigaa iga qasan, sidaan aha ma aqaanabo. Ha wallaahi ma sheegi karo hooyo macaanoo, ma sheegi karo, laakiin ma yareen khasaaraha.
Haddaba waxyaabaha ka soo kordha qaraxii ka dhacay dhabarka dambe ee xarunta maamulka gobolka Banaadir halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Abshir Cabdullaahi Amiin, Universal TV, Muqdisho.
Ugaaska guud ee beesha uu ka soo jeeda wasiirkii hore ee wasaaradda amniga ee dowlad goboleedka Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan oo lagu la'yahay magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya iyo shacabka gobolka Gedo ayaa ku baaqay in si deg deg ah loo sii daayo, ciddii u xiran yahana ay sii daayaan sida ay sheegeen. Samsam Cabdikariin, wariyaha telefishinka Universal ee gobolka Gedo, ayaa warbixintan inoo soo dirtay.
Wasiirkii hore ee amniga Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Cabdirashiid Janan ayaa 7 beri warkiisa lagu waayay caasimadda dalka Kenya ee Nairobi. Wararka haatan Nairobi ka imaanaya ayaa sheegaya in uu ku jiro gacanta sirdoonka dalkaasi Kenya. Ugaaska beesha Sade Ugaas Maxamed Ugaas Xaashe ayaa baaq u diray dowladda Kenya madaxweynaheeda William Ruto. Xilli uu TV-ga Universal la hadlay waxaa hadaladiisi ka mid ahaa.
Cabdirashiid ilaa iyo maanta intii laga gaaraba in xorriyadiisa yani maaragtay banaanka lasoo dhigo oo dadkiisii uu ka mid noqdo oo howlihii uu lahaa iyo muraadyadii uu lahaa oo dhan uu yani maaragtay u gacan banaanaado oo nin caawa xorriyaddii laga qaaday uusan noqonin. Dowladda Kenyana aan ka codsanahayo soona joodinahayo in ninkaasi xorriyadiisa loo soo daayo, dalkiisa iyo dadkiisa shaqada iyo u haya iyo howlaha u haya intaba iyo danaha khaaska oos leeyahayba intaba inuu u madax banaanaado.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Dowladda Kenya waxaan ka codsanaynaa oo mar labaad ka codsanaynaa oo mar saddexaad ka codsanaynaa Cabdirashiid Janan inay meel ku sheegto, wasiirka inay meel ku sheegto.
Shacabka gobolka Gadaan nahay, haldoorkii baa naga maqan. Cabdirashiid dowladda Kenya meel ha ku sheegto. Barre Aadan Ducaale waxaan ka codsanaynaa, Barre hadduusan ninka 24 sac gudaheeda meel noogu sheegin inaan Kenya iska xaadirinayno. Xuduudkaan degannahay, Kenya xuduudaan la leenahay, Soomaaliyana la dhahaa. Cabdirashiid Janan 24 sac gudaheeda waa inay ka jawaabto. Annagoo ah shacabka gobolka Gedo waan degannahay, Buulaxaa waan degannahay, ayaga waxay degan Madheera degan, daris baan nahay, ehel baan nahay, qaraa baan nahay. Axmedow maxoo ga hadli lahay? Soo Jubbaland ma aho? Axmedow maxoo ga hadli lahay? Soo Jubbaland ma aho? Dowladda Soomaaliya maxaa uga hadli lahay? Soo dowladdii Soomaaliyeed ma aho?
Annagoo ah haweenka degmada Beled Xaawo, dhallinyarada iyo haweenka iyo odayaasha, waxaan ka qiiroonnaa maanteeto wasiirka amniga ee hore Cabdirashiid Cabdinuur. Lacada maanta arbacadeedii kale ayaa la qabsaday. Cabdirashiid waxaa dowladda Kenya wuu deganaa, degaankiisuu ahaa, nin intaasoo Kenya degan buu ahaa, guryuhu ku leeyahay, hanti buu ku leeyahay, awlaadiisii baa joogto. Wasiirkeena xornimadiisii oo xora la siiyo, Cabdirashiid Janan la soo daayo. Haddii la soo dayn waayo Cabdirashiid Janan, xuduudda Soomaaliya iyo Kenya waxba uma dhexeeyaan. Waa diyaar u nahay inaan Kenya af iskaga shubno. Cabdirashiid inta la soo daynayana ma fadhiisanayno, aan ka arkayno ama codkiisa aan ka maqlayno, ma fadhiisanayno, ma harsanayno, mana hooyanayno. Caawna waxaan seexaynaa xuduudda u dhexayso, boorarka u dhexeeyo Madheera iyo Buulxamra inaan ku hooyano haddii Ilaahay aan ka helno.
Si kastoy ahaato, dowladii hore ee Uhuru Kenyatta ayaa waxaa lagu waayay magaalada Nairobi ganacsato badan oo gobolkan Gedo ka soo jeeda. Ruto ayaa kambeyn ku galay in aan qof dambe oo Soomaali ah la waayi doonin. Zamzam Cabdikariin, Universal TV, Beled Xaawo.
Mahadsanid Samsam. Guddoomiyaha gobolka Hiiraan iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaaray degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan, sida uu ku soo warramayo waryahayaga Farxaan Axmed Cabdi.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cabdulaahi Axmed Maalin Sufurow iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo ayaa maanta si weyn loogu soo dhoweeyey degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Gudoomiyaha iyo wafdigiisa oo safar dhulka ah kaga soo ambabaxay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa halkan oo ah degmada Matabaan waxaa ku soo dhoweeyey maamulka degmada Matabaan iyo bulshada qaybahooda kala duwan ee halkan ku dhaqan. Soo dhoweyn kadib wafdiga oo loo galbiyey gudaha degmada Matabaan ayaa waxaa halkaasi hadallo soo dhoweyn ah ka soo jeediyey maamulka degmada Matabaan oo ugu horeeyo gudoomiyaha degmada Matabaan Bashiir Cabdiraxmaan Sheekeeye iyo sidoo kale bulshada qaybahooda kala duwan.
Cabdulaahi Axmed Maalin Sufurow iyo guddoomiye ku-xigeennada gobolka iyo saraakiisha iyo xildhibaanada iyo wasiirrada wafdiga la socda, dhammaantiin waxaan leenahay ku soo dhowaada degmada Matabaan, ku soo dhowaada bulshadii Matabaan, ku soo dhowaada maamul iyo bulsho idiin diyaarsan inay idin soo dhoweeyaan, idin maaragtaaye idinla soo dhowaada. Aniga oo ku hadlaayo maamulka iyo bulshada reer Matabaan, waxaan leeyahay wafdiga iyo mas-uuliyiinta qaybaha kala gedisan isugu jiraan ku soo dhowaada ayaan leenahay degmada. Waxaan run
Guddoomiyihii gobolka oo Hirshabeelle oo maamulkiisii iyo asagii in degmada Matabaan ay soo gaaraan farxad weyn bay noo tahay, waana soo dhowaynaynaa. Guddoomiye, ku soo dhowaaw magaalada, waa magaaladaadii. Taariikhdaadii markii aan raadinana waxaan ogaanay inaad reer Matabaan tahay.
Waa Matabaan Garoore, waa meesha asalkaa oo ugu nabadda badan markii la yidhaahdo Hirshabeelle ama la yidhaahdo maxaa ahayd Hiiraan, waa meesha ugu nabadda badan.
Gudoomiye ku-xigeenka dib u heshiinta maamulka gobolka Hiiraan oo ka mid ah mas'uuliyiinta soo dhoweeyey gudoomiyaha gobolka Hiiraan ayaa isna goobta ka hadlay, waxaana uga mahad celiyey imaatinka uu soo gaaray degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan.
Badan baa waxaa la dhihi jiray guddoomiyaha gobolka iyo dhammaan maamulka gobolka goormuu Matabaan imaan doonaa. Su'aashaas maantay iyo shalaa u dambaysay. Mar haddaad dhex timaadeen dhib iyo dheef baad la wadaagi doontaan insha Allah. Farxad iyo waxay noo tahay guul. Reer Matabaanow, guddoomiyihiinnii waa kan, guddoomiye ku-xigeennadii waa kan, waa kuwaan.
Ugu dambeyn gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cabdulaahi Axmed Maalin Sufurow oo halkan ka hadlay ayaa uga mahad celiyey soo dhoweynta ballaaran ee loo sameeyey bulshada ku dhaqan degmada Matabaan iyo maamulkooda, waxaana uu sheegay in degmada Matabaan ay u tahay muhiim gobolka Hiiraan oo dhan iyo dowlad goboleedka Hirshabeelle.
Halgankii ka bilowday degmada Matabaan, liidaradii ku dhintay, liidaradii hoggaaminayey, kuwa ku dhaawacmay, Kuwa fakar iyo farsamo ka geystay intaba wuxuu waajib nagu ah inaan goobtan ku xusno oo aan idhaahna kii dhintana Allah u naxariisto, ka noolna waa mahadsan yahay, kii dhaawacmayna Allah u dhoobo dhayo. Laga leexleexan maayo. Qof walbaa nasiib buu yeeshaa, degmo walbaa nasiibay yeelataa, ummad kasta ahina ama umam kasta oo meel deganna wax Ilaahay ku manaysta oo nasiibkooda ah jira. Degmada Matabaan waxaa Ilaahay nasiib uga dhigay inay noqdaan dad xadaariya. Ilaahay bitigoodii iyo dadaalkoodii wuxuu gaarsiiyey shumicii nabadgelyo ee halkan laga shiday inuu Ilaahay amarkii Raas Casayr Raas Kamboon uu gaaro, ee khawaariijtii fikirkoodii farsamadoodii ay xambaareen ay ku jabtaa ay ku jabaan.
Degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan ayaa ah degmo qadiimi ah oo ku taala waqooyiga gobolka Hiiraan, waxaana ay ka mid tahay degmooyinkii uu ka bilowday wejiga koowaad ee dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, kaasi oo lagu xoreeyey deegaano badan oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Wafdiga guddoomiyaha ayaa la filayaa inay u kurgalaan xaaladda dhabta ah ee deegaanada hoos yimaada degmada Matabaan ee waqooyiga gobolka Hiiraan. Farxaan Axmed Cabdi, Universal TV, Matabaan.
Guddiga dhismaha buundada Baardheere iyo waxgaradka magaalada ayaa waxa ay iclaamiyeen in dadka deegaanka iyo bulshada qaybahooda kala duwan oo iskaashanaya ay isku tashi dadweyne ay ku dhisayaan buundada weyn ee degmada Baardheere ee gobolka Gedo oo horaan ku duntay fatahaadda webiga Jubba uu ka geystay magaalada Baardheere. Axmed Cumar Saalixi ayaa warkan inoo soo diray.
Qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmada Baardheere ee gobolka Gedo, sida odayaasha dhaqanka, maamulka degmada, ganacsatada iyo guddiga horumarinta degmada Baardheere ayaa shir jaraa'id oo ay maanta ku qabteen goobtii ay ku taallay buundadii duntay ayaa waxa ay sheegeen in ay diyaariyeen qorshihii lagu dhisi lahaa buundada iyo guddigii ururin lahaa dhaqaalaha lagu dhisiyo buundada. Qaar ka mid ah xubnihii ka hadlay dhismaha buundada ayaa sheegay inay ka go'an tahay qorshaha dib loogu dhisiyo buundada oo duntay muddo haatan laga joogo ilaa 3 bil. Waxayna carabka ku adkeeyeen baahida loo qabo dhismaha buundada oo muhiimad gaar u leh nolosha dadka deegaanka iyo gobollada kale ee dalka Soomaaliya. Dhinaca kale, guddiga ayaa ku dhawaaqay in degmada Baardheere dadka degan loo qorsheeyey bixinta lacag dhan $1 milyan, taasi oo qayb ka ah dib u dhiska lagu sameynayo buundada.
Raxiim, waxaan taagannahay buundadii meeshay ka go'nayd, buundada weyneed ee Baardheere, inay qayb ka qaataan. Waxaa noo dhegan tabeello weyn oo akoonnada maaragtay maaliyadda lagu aruurin doono insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynaynaa buundadan sida ugu dhaqsaha badan inay noogu dhisanto. Ilaahi subxaana wa tacaala baan ka baryaynaa. Waad aragtaan dadka shacabka inuu dhiban yahay, isugudubka uu adkaaday, laba magaalaha kala go'an oo maaragtay shacabkeedu aad u fara badan yahay. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa maanta isumaatinka nagaan khayr inuu nooga dhigo insha Allahu. Cid kastoo fariintaan ay soo gaartana waxaan rajaynaynaa insha Allah inay ka qayb qaataan dhismaha buundada Baardheere. Aad iyo aad baad mahadsantiin.
Waxay ili arkaysa ilaalo ka dhan in ay dadka walaalaha ay arkaan. Deegaankanna hadda isku tashi bay sameeyeen, laakiin walaalahooda kale kama maarmaan. Ayaguna waxay qabsan karaan way go'aansadeen oo lacagahaas hadda laydiin sheegayo halka milyan oo magaalada laga qaadayo fayska koowaad, kadibna miyigii iyo degmooyinkii kale loo gudbayo fayska labaad. Isku tashigaasay.
Baardheere ee go'day sida looga qaban lahaa wax baan iskugu nimid.
Dheeradan kadara male kulley guddoomiyaha guddiga horumarinta iyo maaliyadda dadka leen xil saari iyo warbixintii faahfaahintii iyo badhiibeen. Marka taasuna guddiga hadda way intan surugnaa macal degmada macal maamulkii way intan surugnaa buundada kulley qof kasta Baardheere ama deegaan kasta ha roogay ama dal ha roogay ama dibadda ha roogay way ogsantiin inid buundadaasaytoy lafdhabarkan hayti deegaanka inii buundadaas godi hadda qof liin sheegahay male, laakiin walwalba la suubiyow in la sheegay shaleediya mee, laakiin camalsha in la lahaado waay. Laakiin hadduun wadno odayaasha ina deegaanka, ganacsatadii, maamulkii, odayaashii, ugaasyadii, nabadoonadii oo dhan.
Gebagabadii kulanka ayaa waxaa ka hadlay Faarax Cabdinuur Turbac oo ah guddoomiye ku-xigeenka degmada Baardheere, wuxuuna si weyn u soo dhoweeyey qorshaha dib loogu dhisiyo buundada Baardheere iyo guddiga loo magacaabay dhaqaale ururinta.
In loo wajaho hadda halkan waxaan ku joognaa guddigii hore, guddigii horumarinta degmada oo hadda ah guddiga abaabulka iyo marjaca arrinta buundadan, iyo guddiga maaliyadda oo ayaguna hadda ganacsatada ka yimid oo guddi cusub ah oo ayaguna kaabi doono guddiga hore horumarinta la shaqayn doono, iyo annaga iyo maamulka degmada halkan yaa joogno. Waxyaabahaan isla garanay waxaa ka mid ah in cidna aanna waxba ka sugin, annagu aan isku tashi samayn.
Isku tashiga in miyigana laga sameeyo, magaaladana laga sameeyo.
Axmed Cumar Saalixi, Universal TV, Baardheere.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay waryahayga Axmed Cumar Saalixi oo warbixintaas inooga soo diray degmada Baardheere ee gobolka Gedo. Markana magaalada Kismaayo. Nabadoonka mid ka mid a beelaha Soomaaliyeed ee dega magaalada Kismaayo ayaa munaasabad caleemasaara waxaa maanta loogu sameeyey magaaladaasi, sida uu kusoo warramayo waryahayga Cawil Cagaarane.
Xalfad lagu caleema saarayay Nabadoon Maxamed Ibraahim Aadan Derow ayaa maanta lagu qabtay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Xalfadani oo mid heerkeeda iyo maqaamkeeda sareeyo ayaa waxaa kasoo qayb galay nabadoono, odayaal dhaqan, waxgarad, dhalinyaro iyo marti sharaf kale lagu casuumay xalfadda. Ugu horreyn waxaa goobta ka hadlay qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka iyo nabadoonada kasoo qayb galay munaasabadda, waxayna sheegeen.
Oon maanta ila hor keennay Maxamed Nuur inuu yahay nabadoonnada beesha Coormale nabadoon ka mid ah.
Waxaan soo dhoweyneynaa oo golaha dhaqanka Jubbaland ku soo dhoweyneynaa Nabadoon Maxamed Ibraahim Aadan. Waxaan leenahay nabadoon soo dhowow, golaha dhaqanka ee Jubbaland ku soo dhowow.
Nabadoonka cusubow oo halkan hadda maanta lagu caleema saarayow, sidii odayaashii hore sharafta lahaa, Allaha u naxariistee, inaad ummadda Soomaaliyeed ula shaqaysaa la rabaa. Waan kuugu ducaynaynaa, intayna meesha joogtana ha loo duceeyo, Allah kugu xafido.
Waa soo dhoweyn iyo duco iyo aqoonsi. Marka hore nabadoon soo dhowow, waa kugu soo dhoweynaynaa golaha dhaqanka odayaasha Jubbaland, khaasatan caasimadda kumeelgaarka ee Kismaayo. Ku soo dhowow, gacmo furan baana kugu soo dhoweynaynaa.
Waxaan soo dhoweyneynaa nabadoonka maanta la keenay, Nabadoon Maxamed Ibraahim Aadan. Nabadoon soo dhowow, oo ka soo jeeda beesha Cawramale, jifa ahaana beesha Aydoonle. Anigu haddii aan iska xog bixiyo, asaga oo la caleema saarin baa macaamilna dhex maray. Waxaanu isugu nimid qadiyadaha dalka ka dhacaya qadiyad ka mid ah. Waxaanu ku kulannay wanaag badan, culimanimo, sharaf, karaamo, intaasaanu yaanu ku kulannay. Maantana waxaanu dareemaynaa inuu ka sii badiyo. Xilligu waa gaaban yahay, wakhti gaaban ereygiisu la gaaban. Nabadoona soo dhowow.
Maanta olantaagina nabadoonka cusub, Nabadoon Maxamed Ibraahim Aadan. Nabadoon soo dhawaaw, kusoo dhawaaw golaha dhaqanka dowlad goboleedka Jubbaland. Soo dhawaaw nabadoone. Saaca laga bilaabo nabadoon Oormalama eto, nabadoon Soomaaliyeed iyo eta.
Xilkan aba mas-uuliyadda cir iyo dhul ayaa loo bandhigay, labadaba way diideen. Waxaa soo qaaday waxamalaha alinsaan, bini aadam baa soo qaaday xilkaas oo maanta alxamdu lilah rabbi alcaalamiin dadkan meesha fadhiyana markhaati ay ka yihiin, annagana markhaati a ka nahay, khayr badanna a kugu tuhmayno. Maxaa yeelay Nabadoon Maxamed asagoo la dirin oo isdirsaday, maxaa yeelay hore uu shaqaynayay.
Ogaaska guuda beesha, Ogaas Xasan Sheekh Ibraahim, ayaa sheegay in nabadoonka cusub yahay nin u qalma howsha ay tulkiisa u xil saarteen.
Nabadoonka dhowr sano u shaqaynaya, maanta in la caleemo saaro oo ummadda la tusa ayaan meesha ayaan u keenay. Intaas waa intaas. Waxaan leeyahay nabadoon, xil weyn awalba xil baad haysa, laakiin xil weyn oo markhaati leh baa maanta lagu dhiibay. Ilaahay ha kuga asturo. Waxaan kaa rabnaa inaad cadaalad samayso. Nabadoon Soomaaliyeed baa tahay, nabadoon qabiil ma ahid, nabadoon deegaankaa tahay. Nin kastoo islaam ah oo ummadul Maxamed ah oo dhibaataysan ama mataqaanaa gooman in u nasteexaysaa lagaa rabaa. Horta inta ayadaa qaado adiga.
Ugu dambeyntii, nabadoonka cusub ee Nabadoon Maxamed Ibraahim Aadan Derow ayaa sheegay inuu ku dadaalayo sidii uu beesha hoggaan wanaagsan ugu maamuli lahaa, waxaana isagoo hadalkiisa sii wata ugu baaqay dhammaan ismada iyo waxgaradka ee gobolka inay la shaqeeyaan.
Maanta waxaad ii calaamin saarteen in mas'uulid culeyskeeda leh aanan qaadi karin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa weydiisanayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala in ila garab gala. Walaalaha xilkan iiga horreeyey ama xilka soo haya oo reer Jubbaland, insha Allahu taala iyagana waxaan ka codsanayaa in tala bixin iyo walaaltinimo ay isiiyaan, insha Allahu biidni illahi alkariim. Xil la qabta waa adag yahay, Ilaahay qur'aankiisa uu ayaa isku sheegay. Wax arlada iyo simidda iyo wax walba ay diideen ayaan qaadnay. Ilaahayna waan markhaati baan ma taqaannaa, ummadda halkaan joogtay markhaati ayay wadihiin, insha Allahu tacaala. Ilaahay waxaan weydiisanaya subxaanahu wa tacaala xilkaan lii saaray oo maanta lii caleema saaray, Ilahay in ceeb asturo, Ilaahayna igu kaalmay subxaanahu wa tacaala.
Cawil Cagaran, Universal TV, Kismaayo.
Munaasabad dhiirigelin ayaa magaalada Muqdisho waxaa loogu sameeyey xulka kubadda cagta ee dowlad goboleedka Galmudug oo iyagu markaasi ku sugan magaalada Muqdisho kana qaybgeliyey tartanka ciyaaraha ee magaalada ka socda. Maxamed Cali Weliye ayaa ka warramaya.
Xisbiga Cadaaladda iyo Barwaaqada oo ka mid ah xisbiyada ka jira dalka, gaar ahaan deegaanada Galmudug, ayaa dhiirigelin iyo casho sharaf u sameeyey ciyaartoyda maamul goboleedka Galmudug oo soo bandhigay ciyaar aad ay u jeclaysteen taageerayaasha iyo mas'uuliyiinta Galmudug. Waxaana madashaasi ku sugnaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Galmudug, madaxda xisbiga Cadaaladda iyo Barwaaqada, macallimiinta iyo ciyaartoyda kooxda Galmudug. Madaxda xisbiga Cadaaladda iyo Barwaaqada ayaa ku ammaanay ciyaaryahanada Galmudug ciyaar wanaagga iyo awoodda ay u leeyihiin inay ku guulaystaan koobka ay kula tartamayaan kooxaha kale ee matala maamul goboleedyada dalka. Burhaan Warsame Cigaal, xogeyaha dhaqaalaha xisbiga Cadaaladda iyo Barwaaqada, xogeyaha arrimaha bulshada xisbigaasi Cismaan Ciise Nuur Taardhuleed iyo Xasan Maxamed Shire, guddoomiyaha kubadda cagta maamul goboleedka Galmudug, ayaa si wada jira uga hadlay munaasabadda lagu dhiirigelinayay ciyaartoyda Galmudug.
Ujeeddada halkan caawa aan isugu nimaadnay xisbiga Cadaaladda iyo Barwaaqada, sida haddaba laydiin sheegay, waa xisbi ka jira deegaanada Galmudug, waana xisbiga kaliya oo ka jira deegaanada Galmudug ilaa hadda. Wuxuuna u taagan yahay dimuqraadiyad iyo horusocod iyo dadka Soomaaliyeed inay codkooda dhiibtaan maalin maalmaha ka mid ah deegaanadaas iyo dalkao dhan. Caawa waxaa halkan ku sugan xisbiga JBB madaxdiis kala duwan oo ugu horeeyo guddoomiyaha xisbiga Cismaan Maxamed Cali iyo xubno sarsare oo xisbiga ka mid ah oo halkan caawa u jooga inay kooxdan kubadda cagta xulka Galmudug ay dhiirigeliyaan oo yidhaahdaan waa mahadsantihiin.
Keenna ama gogasheenna ama xafladeenna caawa waxay ku salaysneed keliya booqasho iyo mahadcelin aan ugu imaanaynay dhallinyarada nagu matalaysa ciyaaraha ka socda gobolka Banaadir, soo maraya meel xasaasiya ilaa haddana aan ka soo ujeedkeenu ahaa waxa xisbigu u adaasan yahay wixii loo sameeyey xogayaha ka hadlay, laakiin annaga waxaa ujeedkeenu ahaa inaan idin dhahno waa mahadsantihiin.
Waxaa sharaf noo caawa in soo booqdaan madaxda xisbiga Cadaaladda iyo Barwaaqada oo ka dhisan xisbiyada ka mid ah Soomaaliya, gaar ahaan Galmudug, oo ah niman dhallinyaro ah oo fahmaya siyaasadda isboortiga iyo dhallinyarada intaba. Runtii sharaf ay noo tahay inay soo booqdeen, noo yimaadeen, soo karaameeyeen, weliba ayagoo danaynaya inay dhiirigeliyeen ciyaartoyda. Mar kale ayaan waxaan leenahay mudan yaalo mahadsantihiin. Ciyaartoydan waa ciyaartoy dowlad goboleedka Galmudug matalaysay, semifinaalka ayay joogaan ciyaaraha dowlad goboleedka ee gobolka Banaadir. Waxaan rajeynaynaa inay sanadkan meel fiican tiigsano oo ah finaalka iyo koobkiina qaadno.
Guddoomiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Barwaaqada Cismaan Maxamed Cali ayaa dhankiisa madasha hadal ka jeediyey.
Yani Galmudug marka laga hadlayo, macnaha imageka ama muuqaalka fiican ee kooxaha ciyaaraha iyo sportisku qayb ayay ka yihiin, qaybta ugu fiican weliba ka yihiin soo bandhigga iyo quruxda dadka iyo matalaadda reer Galmudug. Marka aad iyo aad ayaan runtii idinku mahad celinaynaa. Waxaan rabaa arrinta ku saabsan muxuu ahaa sportska. Markaan ka hadalno sportiska, waxaa lagula diriraa qabyaaladda, waxaa lagula diriraa jaahilnimada, waxaa lagula diriraa cudurka, intaasba waa lagula diriraa sportska. Marka waa wax aad iyo aad u fiican.
Runtii guusha hadda reer Galmudug ay soo hoyeen sanadii ugu dambeeyana aad iyo aad bay wax loogu dhiirado ay tahay, waana ku mahadsan yihiin weli maamulka sportiska iyo dhammaan bahda mataqaana sportiska Galmudug iyo dowladda Galmudug labadaba.
Cabdiraxmaan Maxamed Axmed, wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha maamul goboleedka Galmudug, ayaa bogaadiyey islamarkaana ku ammaanay ciyaaryahanada ciyaar wanaagga ay soo bandhigeen.
Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo xisbiga Cadaaladda iyo Barwaaqada oo caawa ay martiqaadkan quruxda badan u sameeyey ciyaartooyda uguna daray dhiirigelin. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin, waxay ka turjumaysaa qalbi wanaaggiina iyo sidaa ugu fakaraysaan Galmudug inay horumar samayso.
Ugu dambeyn, madaxda xisbiga Cadaaladda iyo Barwaaqada ayaa guddoonsiiyey lacag ay ugu talagaleen kooxda kubadda cagta dowlad goboleedka Galmudug.
Ama guddoomiye xiriirka sportiska ma qarinayno, waa $2,000 weeye.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Gudahaan kheyrtana daawanaysaa warkii habeenimo waa naga intaa. Warkan kiisa xigay intaan ku kulmi doono dhammaanteen waxaan idinkaga tegaynaa habeen wanaagsan.